Alla maxaa wax isugu yimid sahrayleys baad arkayseen, markaas haddana Khadar Ilka Casaad aragteen. Markan waxaan u yeedhayaa, inkastoo inamo badani markaan u yeedho waxaan ka yaabaya ay kadinka ka bixi doonaan oo is odhan doonaan talo Ubax ma heestii bay soo wadaa. Ubax Daahir, Ubax Fahman u yeedhayaa, sacba lagu soo dhaweeyo.
Ciid mubaarak xabiibti.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Heestanaan kaga qayb galayo barnaamijka ciidda. Heestanaan kaga qayb galayo barnaamijka ciidda. Waxaa sameeyey ereyada Cumar Baarqab, laxankana waxaa sameeyey Cabdiheelo. Aad iyo aadaan u salaamayo dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamaya carruurtayda, walaashay, dhammaan walaalahay oo dhan iyo carruurahayga oo dhan baan salaamaya dhammaantood, inta walaalahay dhaleen iyo intaan ilmaabtigana, intaan maadeerkana, dhammaan faamiga oo dhan baan salaamaya, inta ummadda islaamka oo dhan baan salaamaya. Fanaaniinta maanta halkan iskugu timiye aadka u quruxda badan lena waan salaamayaa. Waxaan hadda ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan adigana ku leeyahay. Bal Ubaxay, intaanaan u gudagelin heestaad noo sido, hablo badanina waa fadhiyaanoo way soo yara xoogaa bay soo yara dabada iga soo yara riixeen, inamo badanna way fadhiyaan. 20 jirkan tashani laba jirka waa la mide, hee ladnaantaa lagu tarmaa ninkii ladan baa dunida. Bal intaa in yar noo yara
Xaggii soo leexday muxuu loof madhanayaa?
Intaa noogu yara liuqee qush iyo dabay doonta caawa kulaashay, inkastoonaan jeclayna dadka kala kaxayno, haddana ka fursan maysa, bal noo yara ku
Marka ma waan ku luuqeeyaa un iyadoon barnaamijka igu jirin miya?
May noogu yara luuqee.
Waayahay. Laydhiyo xilligan la socon, laydhiyo xilligan la socon, laydhiyo xilligan la socon, 20 jirka tashan, laba jirka waa la mide. Runtii laabtaan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dib baanu liqay. Libaanta lagu durkaa, lacagtu waa lama huraan, ninkii ladan baa dunida xaggiis loo leexday, muxuu loof maranayaa? Horta heestaas
Inta Ilaahay nabar gardarro ha idinkaga dhigo.
Horta heestaa in badan bay igu soo noqnoqotay, dhallinyarada badan oo maxay ahayd markaan suuqa marayo ama waddada marayo way qabsadaan, laakiin waxaan kaga gudbaa inaan idhaahdo idinku waad shaqaysataan, kuwa shaqaysta maa kuwa bilaa shaqade moobilka boobaya laga wada.
Aniga qudhaydu intaa shaydaan ba iga keena, waxaan leeyahay ha xorooba caashiqu, jacaylku waa lagama maarmaanay. Intaasi waxay ahayd dhextaalkee. Bal Ubax iyo heestay waddo iyo daawadayaasha ciid wanaagsan maradu leenahay. Daawadayaal meel kastood joogtaan, daawasho wanaagsan.
Sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, saddexeeya iska eego sirtoodana cidda siinin, guurkana aan sahashan samroo caashaqa sagsaagin, guurkana aan sahashan samroo caashaqa sagsaagin. Ayaa sareedada khayrka kasalgaadha nolosho ku sifooba guushe, si aan kugu la furay ama kugu sacabtumay, ila sama qaado farxad caashaqigu sii. Ayaa sareedada khayrka kasalgaadha nolosho ku sifooba guushe, si aan kugu la furay ama kugu sacabtumay, ila sama qaado farxad caashaqigu sii. Sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, saddexeeya iska eego Suuban si weyn caashaqa u soora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, saddexeeya iska eego sirtoodana cidda siinin, guurkana aan sahashan, sabroo caashaqa sagsaagin, guurkana aan sahashan, sabroo caashaqa sagsaagin. Ayaase faxaasid sahluga badbaado sawi laga fogeeya, sidaa kugu sarkacay ama kula simin ruux igu saacid guusho saaba khayr layla doon. Ayaase faxaasid sahluga badbaado sawi laga fogeeya, sidaa kugu sarkacay ama kula simin ruux igu saacid guusho saaba khayr layla doon. Sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, saddexeeya iska eego sirtoodana cidda siinin, guurkana sahashan, sabroo caashaqa sagsaagin, guurkana aan sahashan, sabroo caashaqa sagsaagin. Sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, sideenan laba suuban si weyn caashaqa u soora, saddexeeya iska eego sirtoodana cidda siinin, guurkana sahashan, sabroo caashaqa sagsaagin, guurkana aan sahashan, sabroo caashaqa sagsaagin.
Alla ilaahe, intaasi aynu kaga soo noqonno heestaasi, waxba ugu noqon maayo, horaa laynoogu tuntayo. Waxaan leeyahay tabtii baan inala qaadanayaa ragoowe, war bal saddexdaa iyo saddex kalaba diintan dee inoo banaynaya, laakiine saddexdaasi afartaa iyo intaa ay gabadhaa aan idhaahdo Ubax Fahmo kollay dareen baa ka keenay halkudhigga heestuna saddexdaa u dhaafi maayo. Waayahay, fanaanka kale inoogu xiga aan inoogu yeedho, faalladuna waa dhankiine, Mustafe Faarax Boos ayaan u yeedho. Mustafe, soo dhowow.
Waa ku salaamaya, Khadar.
Waxaad inoogu tala gashay heesta Hodan.
Heestan qaadayo waxaa la yidhahdaa Hodan. Miisiga iyo laxmka waxaa iskale Maxamed Miir Xaaji. Midhaha waxaa leh Cismaan Aadan Shiin, waana heestii qisada ahayd ee Cismaan saaxiibkii ku socotay.
Ereyadana?
Waa sii daynaya. Hodaney, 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 waxaa tahay hablahaba dhammaantood habboontaan ka doortee hamigaygu raaca.
Bes bes, musigan ku raacina baasha muusigeeni sii daa.
Hodaney, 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 waxaa tahay hablahaba dhammaantood habboontan ka doorta hamigaygu raaca. Hodaney, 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 waxaa tahay hablahaba dhammaantood habboontan ka doorta hamigaygu raaca. Hal doorkii haweenkay, halacsiga qurxoon iyo habsamida joogaba tii loo hibeeya, haybadiyo asluubtiyo hidda sami wanaagana hooyaad ka wadataa. Hal doorkii haweenka, Joogaba tii loo hibeeya, haybadiyo asluubtiyo hidda sami wanaagaba hooyaad ka wadataa. Hanaaqaadka noloshiyo ruuxdaydii hanato, midaan haka hidhiyo waxaad tahay halbowlahay, waxaad tahay halbowlahay. Hanaqaadkii noloshiyo ruuxdaydii hanato, midaan haka hidhiyo waxaad tahay halbowlahay, waxaad tahay halbowlahay. Hoygii qaahiraadiyo webiyada ishelayo, halkii aan ku kulane cashaqa horseeda, hodaney xusuus mudan, xusuus mudan, hodaney xusuus mudan, xusuus. Hoygii qaahiraadiyo webiyada ishelayo, halkii aan ku kulane cashaqa horseeda, hodaney xusuus mudan, hodaney xusuus mudan, xusuus. Hodaney, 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 waxaa tahay hadhaciyo ugbaadiyo hooban bislaato naftu haba leedahay. Hodaney, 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 waxaa tahay hadhaciyo ugbaadiyo hooban bislaato naftu haba leedahay. Hormoodkii haweenkay, ega iyo daruuriyo hirdogliyo xareed haraadkayga biisay, haybadiyo asluubtiyo hidda sami wanaagaba hooyaad ka wadataa. Hormoodkii haweenkay, ega iyo daruuriyo hirdogliyo xareed haraadkayga biisa, haybadiyo asluubtiyo hidda sami wanaagana hooyaad ka wadataa. Hanaqaadka noloshiyo ruuxdaydii hanato, midaan haka hidhiyo waxaad tahay halbowlahay, waxaad tahay halbowlahay. Hanaqaadka noloshiyo ruuxdaydii hanato, midaan haka hidhiyo waxaad tahay halbowlahay, waxaad tahay halbowlahay. Hoygii qaahiraadiyo webiyada ishelayo, alla halkii aan ku kulane cashaqa horseeda, hodaney xusuus mudan, xusuus mudan, hodaney xusuus mudan, xusuus. Hoygii qaahiraadiyo webiyada ishelayo, halkii aan ku kulane cashaqa horseeda, hodaney xusuus mudan, hodaney xusuus mudan, xusuus.
Mustafe, heestaa waxba ugu noqon maayo.
Hay.
Waxaa igu maqaalaa horta imse luqadood baad Mustafa ku hadashaa?
Wallaahi luqado badan ba Ilaahay igu asturay.
Bal wax naga maqashin luqadaad ku hadasho. Maxaa ka mid ah?
Dee
Swedishka dee isaga waxbaad ku iibsataayo, kaasi hadal ma leh.
Haa.
Kuwa qaar kaloo
Swedishka hablaha markaan leeyahay waan ku jecel, waxaan idhaha yee laska daay.
Aliska daay, haye.
Jarmalkana waxaan idhahdaa Ich liebe dich. Talyaanigana e capito signore markaas xariifinayo. Dhaxan dhaxaasa booqna waa naqaanaa, waa elitary.
Markaa miyaad hees soo saartid sooma luuqadahoo dhan koobsanaysaa?
Ma insha Allah waan isku dayayaa insha Allah.
Dhanka suxufiyiinta laftooda dee waxaan ogahay inaad luuqadahooda aad u taqaano, ninka la yidhaahdo niman badanoo BBC da, wariyaashii waaweynaa BBC da ah ayaad codkooda tishaa. Bal qaar naga maqashay sida Yonis Calnuur oo kale.
Dee waad igu kadisee ileen waan heesaye, laakiin mar haddii aad tiri dee saarino soo eegeysaa kolley. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysata idilkiinba. Fanaanada weyn ee caanka Ubax Daahir Ubaxa Fahmo ayaa booqasho weyn waxay ku tagtay dalka Maraykanka, waxaana ku soo dhoweeyey xitaa madaxweynihii dalka Maraykanka oo halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey.
Yaa kale codkooda jili kartaa?
Halkaa dad yar hakiso way dee badan yihiin, laakiin maadigeer dibcis.
Mid labaadna aynu dadweynaha u raacino.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegeysataa meel kastoo aad joogtaanba. Waxaad naga dhegeysataa 19, 25 iyo 31 mitir baan hirarka FM-ka bariga dhexo beerka la isku dhufanayo, Soomaalida oo wada yaacaysa, saaraylay soo Kanada tagtay iyo
Iyo qaar kaloo badan. Aad baad mahadsan tahay Mustafe. Markana aan masraxa ku soo dhoweeyo Khadra Dheeman. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo.
Marka hore ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Khadra, horta bal magaca Dheeman siduu kuugu baxay? Ma dheemantii jacaylka, ma dheemantii fanka, ma dheemantii hablaha? Siduu kuugu baxay magacu?
Wallaahi magaca Dheema waxay bixiyey abwaan weyn oon jecelahay, Khadar Raambo. Waxaana lay bixiyey waqtigii ugu horreysan fanka soo galo.
Markaa Dheeman sidaasuu kuugu baxay.
Haye.
Waayahay, heestaad caawa nagula ciidayso magaceeda?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Dambarsi. Ereyada waxaa iskale abwaan weyn oon aada u salaamayo, Axmed Maxamed Siciid Ugaaska. Laxanka waxaa saaray Maxamed Miyir Xaajiciga. Muusigana waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle.
Ku soo dhowaada ayaan leenahay saddexdoodana, annaguna waanu salaamaynaa. Ciid mubaarak baanu leenahay.
Hadda deeda quruxdo dambigood ka saarto, dhaqankiyo dastuurkiyo xubbi dayra ka yahay, dhaqankiyo dastuurkiyo xubbi dayra ka yahay. Hadda deeda quruxdo dambigood ka saarto, dhaqankiyo dastuurkiyo xubbi dayra ka yahay, dhaqankiyo dastuurkiyo xubbi dayra ka yahay. Sida bahal dugaagiyo ducuflaha shabeelkiyo dadqadkii libaaxana ka wareegta dafaha, sida bahal dugaagiyo ducuflaha shabeelkiyo dadqadkii libaaxana ka wareegta dafaha, dakharadii gaadhay dareenkii jacaylka iso laba dibleeyo dambarsada dhibkiise, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha. Dakharadii gaadhay dareenkii jacaylka iso laba dibleeye dambarsada dhibkiise, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha.
Daryeelkuna dembi adiga kula yahay. Dookhiyo daryeelkuna dembi adiga kula yahay. Hadda daacadnimadii dedafaysay wacadkii, sida dayra dhaafkii ruxayaan dabayluhu. Hadda daacadnimadii dedafaysay wacadkii, sida dayra dhaafkii ruxayaan dabayluhu. Dakharadii gaadhiyo dareenkii jacaylka isu laba dibleeyo dambarsada dhibkiisii. Haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha. Dakharadii gaadhiyo dareenkii jacaylka isu laba dibleeye dambarsada dhibkiisii. Haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha, haygu daawan howlaha.
Horta imisa sannadood amaba imise ciidood unba dadka soo hor istaagtaa tirahdaa ciid wanaagsan Ikraan Jaamace?
Dee intii Alla inagu samay fahano.
Marka inteen leeg?
Yaa.
Inteen leeg?
Dee fahano, horta dee TV may jirin, ma garanaysaa?
Haye.
Marka dee intaynu gooni u soo noqonno ilaa 91-kii ayuuban dee gow kaga siinay.
Ilaa 91-kii umaad ciid wanaagsan tahayse.
Haa, been ma sheegi karayo. Markii hore dee ee ma garanaysaa ee waddankan la joogi jiray, anoo yar baan soo galay, 9 jira. Markii aan soo galayna waa la qaxay. Markan dambe uman dee dowladda la gooni isu taagayga, dowladnimo i gaara iyo calanka guudkayga ayaan la faano gow kaga siiyey.
Marka waa nasiib aad leedahay. Bal waa yahay heesta labaad iyo ereyadeeda iyo cidda leh.
Heesta labaad waxaa iskale Maxamed Cali Dheere, laxanka waxaa iskale Mustafa Kiike, muusiga waxaa iskale Ciiltire Furinle, codkana waxaa ahay.
Aad baad u mahadsan tahay, heestana waanu kaa sugaynaa annaga iyo daawadayaashuba. Daawasho wanaagsan.
Aad baan kuu salaamaya adiga laftaada, waan ku jeclahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Toogaygu adkataa teer adiga kugu maqan, tabashadayda bixisee taan anigu taagnaa. Toogaygu adkataa teer adiga kugu maqan, tabashadayda bixisee taan anigu taagnaa. Waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, alla waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, inan tabaya moogtahay. Alla waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, alla waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, inan tabaya moogtahay. Adoon tirin kalgacalkii tuuqiyo tagoogbale, adoon tirin kalgacalkii tuuqiyo tagoogbale, Shaxeeshe tabti layla iyo Qays tiirayo igu beer. Turunturada tallaabada tababarasha xeeshe tabti layla iyo Qays tiirayo igu beer. Waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, alla waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, ma tabnowda weligeed. Waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, alla waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, ma tabnowda weligeed. Adoon tirin kalgacalkii turuqiyo tagoogbale, war adoon tirin kalgacalkii turuqiyo tagoogbale, way tolay jacaylkuye way tumatidiisa igu turuq, way tolay jacaylkuye tumatidiisa igu turuq, iga tiri tamarta.
Ciid wanaagsan daawadayaal, kulli caam wa antum bilkhayr. Daawadayaashayda kala duwan ee daafaha caalamka jooga ee ku xidhan telefishinka Saab, heeso badan oo weliba jacayl u badan oo fanaaniin kala duwan ay qaadaysay caawa hortiina waanu keennay. Markana waxaan u yeedhayaa Mustafa Omar iyo heestiisii labaad. Mustafa, soo dhow.
Waan dhowahay walaashay.
Bal heesta labaad aad markan sido.
Heesta labaad waxaa la yidhahdaa Muna. Ereyada Talasamaa sameeyey, laxanka aniga iskale, muusiga Axmedali Ibraahim Furunle.
Bal waayahay, daawadayaasha iyo heesta Mustafa Omar baynu u kala baxaynaa. Daawasho wanaagsan.
Muna qurux min horiyo mogol baxyaman ubaxee maan aslu ku raaciyo milkiyo dhaqan midii sida taay. Muna qurux min horiyo mogol baxyaman ubaxee maan aslu ku raaciyo milkiyo dhaqan midii sida taay. Muqadun ilmilicsiga adigaan macaan dumar kumuhdoon ismuhanaye aynu maalno maalno caashaqa. Muqadun ilmilicsiga adigaan macaan dumar kumuhdoon ismuhanaye aynu maalno maalno caashaqa. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo maalmo badan u sabirnaye oo mixibada kabo kamar iyo marar kabo ka. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo maalmo badan u sabirnaye oo mixibada kabo kamar iyo marar munaayika.
Bilic gob xulay marlaa arag midii lama hajaay marwadinku dhaqantii asturnaan midii jecley. Muna bilic gob xulay marlaa arag midii lama hajaay marwadinku dhaqantiyo asturnaan midii jecley. Muqhaween il aragtida adigaan macan dumar ku mideeyey midhahee aynu maallo maallo caashaqa. Muqhaween il aragtida adigaan macan dumar ku mideeyey midhahee aynu maallo maallo caashaqa. Malyuun dumar ka mudaney kalgacal dhaba macsuumo maalmo badan u sabirnaye hoo muxibada kabo ka mar iyo marar kabo ka. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo maalmo badan u sabirnaye hoo muxibada munaay ka mar iyo marar munaay ka. Malyuun dumar u mudaney kalgacal dhaba macsuumo haa maalmo badan u sabirnaye hoo muxibada kabo ka mar iyo marar munaay ka.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, aynu intaa kaga nimaadno heestaa Mustafa Omar. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdiwahaab Kamaco. Kamaco, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Intaanad heesta kale aanad noo gelin, bal daawadayaasha magacan Kamaco, Kamaco xagguu ka yimi?
Magaca Kamaco wuxuu ka yimi hooyaday, Allah u naxariisto, oo dhimatay. Inankii ugu weynaa waxaa la oran jiray Macaane. Macaane dan waan kasii macaane, Kamace waa sweet, halkaasuu ka baxay magaca.
Marka waa macaan macaan lagu daray, kadibna Kamaca soo boodaya.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Heestan waa heestan ku sheegay, waa Dooq. Eryada waxaa iskale Abwaanjeelo, laxanka Saxardiid Maxamed Saxardiid Suldaanka, aad baa isna u salaamayaa. Codkana waa anigoo Cabdiwahaab Saabna waan salaamayaa, Saab TV.
Saab TV annagoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha oo dhan waanu kaa qaadnay salaantiin, annagaa gaadhsiinayna inta halkan joogto mooye inta maqana. Heestaa Kamaco ee Dookh, labayow dookhu israacshay, anaa idinka wakiila heestaas inay macaantoy daawadayaal badan iyo marti sharaftana soo hor fadhidaaba ay la dhici doonaan. Bal Kamacan idinka baxaya iyo markana daawasho wanaagsan.
Labayow dookhu dookhu israashay, labayow dookhu dookhu israashay, labayow dunidoo dhan, dunida oo dhan iska doortay, labayow dunidoo dhan, dunida oo dhan iska doortay. Cawana waa dadabgalkeeni, cawana waa dadabgalkiini, cawana waa dadabgalkiini, cawana waa dadabgalkiini.
Dugsi khayr leh, doxanaysan, daayinka khaydin siiyo, deeq midaysan, gabdhiyo wiilal doora u ducaysan. Ku daga dugsi khayr leh, doxanaysan, daayinkuu khaydin siiyo, deeq midaysan, gabdhiyo wiilal doora u ducaysan.
La xidhiidh dookhaaga Maahir Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Labayow dareenku dareenku mideeyey, labayow dareenku dareenku mideeyey, labayow daa'inkoodu daa'inkoodu isku beegay, labayow daa'inkoodu daa'inkoodu isku beegay. Isdoor xusheen dadaal ku gaadheen, isdoor xusheen dadaal ku gaadheen, isdoor xusheen dadaal ku gaadheen, isdoor xusheen dadaal ku gaadheen. Annana waan idin ducayne, annana waan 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 idin ducayne, annana waan idin ducayne, annana waan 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 idin ducayne. Ku daga dugsi khayr leh, doxaraysan, dayinku haydi siiyo, deeq midaysan, gabdhiyo wiilal doora oo ducaysan. Ku daga dugsi khayr leh, doxaraysan, dayinku haydi siiyo, deeq midaysan, gabdhiyo wiilal doora oo ducaysan.
Waayahay, ciid mubaarak Hod, adiga laftaadana ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Caawa si baan isleeyahay heesii jacaylka malaa dhinac ka jiiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim, gebigayguba halkaas un baan lahaa maxadreeye keligay.
Waay.
Marka de heese jacayla annaga iyo daawadayaasha iyo intana soo hor fadhidayba waxaan rajaynaya inaan caawa idinka haqabtirnay oo intii bishii Rabadaan aad soo soomanaydeen ee ayduna heesaha soo dhegaysanayseen aad maanta alla ilaah tirahdeen dhinaca dhinac naga dhaha. Dee waan idin jecelo markasta raaligelinta daawadayaasha ayaan Khadarow ku hawlannahay oo intaasoo fanaan waxaynu keenay si aan daawadayaasheena kala duwan aynu u raaligelino.
Fari kama qodna, bartankaynu kaga jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkan cawaysiinka oo si toosa idinka imanaya hoteelka Sky ee magaalada Hargeysa. Telefishinka Saab TV halwadeenadiisuna ay idinku tala galeen inay idinkula caweeyaan. Maalin ciideed bay idiin ahayd maanta, caawase waa habeen aynu guryaha joogno, qof kastaana uu ku soo gaadhayo meelaha kala duwan ee uu doonayo inuu ku daawado. Badankiina inta meheradaha fadhida lafteedana waxaad si toosa barnaamijka uga daawan doontaan applicationka Saab TV adigoo mobilekaaga haddii aanu kugu jirin ka soo download garaysanaya. Fanaanka xigeeda inoo haysa Hodo.
Daawadayaasheeda mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Markana waxaan u yeedhayaa Caabi Miro Dacar. Fanaaniin badan baa hortiina timi, welina waanu idiin haynaa qaar badana, waxaanu idin leenahay naga degdegine, na suga. Haye Caabi, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, casaakum alcawaada insha Allahu bidnillahi alkariim.
Ciid wanaagsan baan adigana ku leenahay sidoo kale. Bal heesta labaad ee noogu xigta heestaas.
Heesta labaad waanigii hore u sheegay, waxa weeyaan heesta la yidhaahdo Naruuro. Dadku waxay u yaqaanaan quruxda nooceeda wacan. Waxaa iska leh abwaan maxay ahayday la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gebiyow. Laxankana waxaa iska lahaa Ilaahay naxariis janaa ka waraabiye Maxamed Saleebaan Tubeec. Laxanka maxay ahayday musica laakiin anigaa u dhisay. Heestaasay noogu xigaysaa heestay kale.
Khadar, ma waxaad ilaaweysaa jirtood cas leedahay Caabi alla ilahay su-aasha maad weydiin?
Igu celi.
Waxaad is leedahay Caabi aad su-aal aad weydiisay aad uga faa'iidaysatay ma jirtaa sidaad ii soo eegaysay?
Ha, Caabi dee in badan buu fanaan ahaa, heeso badan oo boqoradii codka ee Khadra Daahir Cige uu la qaaday baa jirta. Isaga laftiisa dee in badan buu lahaa ciid mubaarak, masraxyo kala duwan, meelo kala duwan. Imse sannadood badarta dadka lahayd Caabi oo ciid mubaarak?
Dee tiraba ma leh, Waxaynu soo koobi karraba maaha, 20 horta kor u dhaafi.
Laakiin ciiduhu dareenno nooc bay qaarba kuu sameeyaan. Qaar baa waxaa jira adiga dareen gaara kuugu suntan. Ciideebaad is leedahay xusuus gaara bay kuu lahayd marka laga yimaado noloshu hadba hirdanka ay leedahay?
Xaqiiqiyan markaan runta kuu sheego, ciidi waa ciidun bay aniga ii tahay, iima kala duwanayn, waayo waxa weeyaan munaasabadda ciidda ku saabsan tahay ayaa farxa ku gelinaysa, laakiin adiga dadnimadaada arrinka ku haystaa ciidka maxay dee kuma ma saamayn karo, laakiin munaasabadda ay ku saabsan tahay ciiddu ayaa faraxa keentaa. Ciid kastoo ay soo martana waan ku faraxsanaa 100%.
Anigu waxaaba leeyahay caawa farxaddii dhex mushaaxaya mar hadduu halkan ka qaaday hees jacayl weliba xaaskiisa ugu talagalay. Caawa ugamaba dambaysa baan leeyahay, imikuu dhex mushaaxaya.
Weliba jacaylku da waa uu ka muuqdaa, tay cas, koofiyad cas, waa wada jacayl, annagu baa naga hadhay.
Mamaan arkaynin sho wada shaxshaxda halkaas ka wada.
Allaylehe Caabi, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay.
Caabi waanu soo dhawaynaynaa heestiisii Naruuro iyo annaga iyo idinka iyo marti sharafta. Daawasho wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aad baa u mahadsantihiin idinkana waan soo dhaweynayaa adiga iyo daadiyayaasha barnaamijkan caawa iyo Saab TV ba. Quruxda nooceeda wacan nasiibadiga u helo, waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtide, naruuroy aragtide. Quruxda nooceeda wacan nasiibadiga u helo, waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtide, naruuroy aragtide. Naqaan xidigoosaniyo nimcaad tahay eebbahay, nuqsaan ka ilaaliyo naftayda ku nuursatee. Naqaan xidigoosaniyo nimcaad tahay eebbahay, nuqsaan ka ilaaliyo naftayda ku nuursatee. Miyay niyadiyo qalbigu mid kale naawili karan, meel kale ku nagaan karaan? Miyay niyadiyo qalbigu mid kale naawili karan, meel kale ku nagaan karaan? Nugaalo cirkiilo nabad ka soo baxiyo, naftayda waxaad u tahay sidii nuguloomano, sidii nuguloomano. Nugaalo cirkiilo nabad ka soo baxiyo, naftayda waxaad u tahay sidii nuguloomano, sidii nuguloomano. Xareedu ku nuuxsatee nasiib iyo calaf hadday nimcoy igu kaasimen, horaan idar ugu galee. Xareedu ku nuuxsatee nasiib iyo calaf hadday nimcoy igu kaasimen, horaan idar ugu Gale. Miyay niyadiyo qalbigu mid kalena wili karan, meel kale ku negan karaan? Miyay niyadiyo qalbigu mid kalena wili karan, meel kale ku negan karaan? Nasteexo lamaanihi sidee loo kala noqdee, nacayb iska dhowraba, nimciyo raaxaba hele, nimciyo raxaba hele. Nasteexo lamaanihi sidee loo kala noqdee, nacayb iska dhowraba, nimciyo raaxaba hele, nimciyo raxaba hele. Naciima ku waaraye jacaylku hanuursade, cishqiga nuxurkiisa iyo nicawga ku soo dhow. Naciima ku waaraye jacaylku hanuursade, cishqiga nuxurkiisa iyo nicawga ku soo dhow. Miyay niyadiyo qalbigu mid kalena wili karan, meel kale ku nagaan karaan? Miyay niyadiyo qalbigu mid kalena wili karan, meel kale ku nagaan karaan?
Miyay niyadiiyo qalbigu meel kale naawili karaan? Alla ilaahay waa mayo, niyaddu waa qaaliyo, de niyaddu meelun bay taagan tahay. Waxaan u malaynayaa inaanay meel kale aanay u dhaqaaqaynin. Waa codkii macaanaa ee Caabi Miro Dacar. Ciid wanaagsan baanu daawadayaal idin leenahay meel kastoo joogtaan. Markan waxaan u yeedhayaa fanaanka masraxa, fanaanka da'da yar, Mustafe Faarax Boos.
Waad mahadsantahay walaalo, adna aad baan kuu salaamayaa. Waad i ammaantay, anna waan ku ammaanayaa. Waxaa tahay weriye da'yar oo cod macaan oo qurux badan oo mustaqbal fiican ku leh saxaafadda.
Aad baad umahadsantay, jisa Allah khayr. Inkastoon is leeyahay bilad halkaaba ka degi kari wada mar haddaad i ammaantay, bal qushi haddana waxaan leeyahay maanta ka buuxsa weel. Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa, ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan walaalo, adigiyo dadka islaamka oo dhan. Heesta labaad ee caawaan idinoo qaadayo waxaa sameeyey Cabdilqaadir Lafa Gubeed. Waa nin aanu saaxiib nahay, midhaha isagaa curiyey, laxamka iyo miisigana wax ku ladhay Maxamed Miir Xaaji alustaad.
Annaguna waan salaamaynaa abwaanada iyo muusiishanada isugu tegay heestaasi. Bal Boos iyo heestiisaasna ciid wanaagsan baan idu leenahay, daawasho wanaagsan.
Todobka ku horiyo tusarori laaca ama togog xareedlo isku teeday doogo ishu ay tabaaliyo turxankaga bogsooto ku tiisqaado aragga. Todobka ku horiyo tusarori laaca ama togog xareedlo isku teeday doogo ishu.
Dabaaliyo turxankaga bogsooto ku tiisqaado aragga. Adna quruxda taaliyo waxaad tuduba dheertahay tima dheer haween. Adna quruxda taaliyo waxaad tuludba dheertahay tima dheer haween. Tusmooney adiguna ogsoono, tusmooney adiguna ogsoono. Tusmooney adiguna ogsoono, tusmooney adiguna ogsoono. Sida ubax baltaashliyo ka tifleeyey dharaabo ama meel tigaadlo ruxu midho ku taaliyo dhirtu ay ku taranto loo aada tamashlo ku tiisqaado aragga. Sida ubax baltaashliyo ka tifleeyey dharaabo ama meel tigaadlo ruux midho ku taaliyo dhirtu ay ku taranto loo aada tamashlo ku tiisqaado aragga. Adna quruxda taaliyo waxa tuludba dheer tahay tima dheer haween. Adna quruxda taaliyo waxa tuludba dheer tahay tima dheer haween. Tusmooney adiguna ogsoono, tusmooney adiguna ogsoono. Tusmooney adiguna ogsoono, tusmooney adiguna ogsoono. Tusmooney adiguna ogsoono, tusmooney adiguna ogsoono.
Heeso badan iyo fanaaniin badan oon idin hor keennay caawa, in badan oo idinka midna aad madaxa ruxdeen. Waxaan rajaynayaa in halkii la doonayay aanu gaadhnay. Mar kasta waxaanu ku howlannahay raaligelintiina daawadayaasheeda kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadla ee ku xidhan telefishinka Saab. Ciid wanaagsan baanu idin leenahay, kulli caam wa antum bilkhayr. Haye Khadar.
Mar kale ayaynu daawadayaasheenna ugu heelanahay sidii aynu ula soo ambaba ugu gudbin lahayn barnaamijyo ku suntan oo ka hadlaya waxa niyaddooda ku jira ee ay tabayaan. Kanna waxa uu ka mid ahaa mid aanu idinkula caweynaynay farxadda ciiddana aanu idinkula qaadanaynay barnaamijkan oo inoo soo taxnaa ilaa cawaysinkii caawa. Haatanna aynu taagannahay gabagabadiisii. Runtii howlwadeenno badan ayaa barnaamijkan isku howlay inay idiin soo tabiyaan. Hooday, yaad ugu horraysinaysaa inuu mahad celinaa?
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Allaha weyne waaxidka ah ee inagu simay inaynu bishii Rabadaan intaynu soo soonno inagoo caafimaad qabna aynu isugu nimaadno barnaamijkii ciidda iyo farxadda ciidda iyo rayraynta. Halkana aan idinka soo tabino heeso badan iyo fanaaniin badan aad jeceshiin aanu hortiina keenno. Daawadayaasha waxaan rajaynayaa in badan inaanu quluubtoona aanu hananay. Waxaan u mahadnaqaynaa uu barnaamijku idinka imanayay Hotel Sky oo ka mid ah hoteelada casriga ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiila Filsan iyo Axmed sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Barnaamijku Wuxuu si gaara looma kala hadhin, bahda telefishinka Saab umay kala hadhin, dhexda loo xidhay sidii daawadayaasha wax qurux badan, muuqaalo qurux badan, heeso qurux badan, dad qurux badan iyo ciiddii aanu muxuu ahaay aanu la qaybsanno. Marka waxaan leeyahay baalasha dhan ee uu ku duulayayba telefishinka Saab umuu kala hadhin. Waxaan halkan fanaaniinta aanu uga wakiilnahay guddoomiyaha telefishinka Saab Cali Axmed Raabi Cali Seenyo oo isagu bahwadaag la ah bahda fanka, agaasime Maxamed Tariig oo isaguna qayb lixaadla ka qaatay, Khadar Ciise Dheere oo isaguna halkan taagan, Hibe Haaruun Ibraahin oo iyaduna qayb ka lahayd. Barnaamijku wuxuu si gaar ah u xusayaa Ismaaciil Xuseen, Cabdirashiid Cali Barre. Dee inta kale ayaan kaa marinina baladaan kuu daynaya.
Mahadnaqu kolley waa ballaadhan yahay. Raggu in badan bay caawa halkan waxay tamar iyo xoog iyo caqliba ay hayeen ay caawa jeclaysteen inay kula ciidaan dadweynahooda. Waxaa kaloon mahadnaqa sii raacinaya Cabdiqani Kaarshe oo bahda farsamo yaqaanada, sawirqaadayaasha intaba isagu ku jira, muuqaaladaasi quruxda badan qayb lixaad la idiin soo gudbinayey, Xuseen Cabdifataax, Maxamed Omar iyo sidoo kale dhanka DJ-ga oo iyaguna ay noogu sognaayeen Cabdicasiis iyo Cambe oo aynu mahad celinayno. Dhanka sawirqaadayaasha haddaan mar kale ku noqdona, waxaan u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Xamse Maxamed Muuse. Intaasba waxay ka mid ahaayeen howlwadeennada Saab TV oo si toosa idinku soo gudbinayay barnaamijka ciidda. Sidoo kale dehoodo yaanan aniga lafteedu ka tegine, munaasabadda ciidda awgeed yaad jecesha adiga laftaadu inaad halkan ka salaantood ciid mubaarak tiraahdo? Ka faa'iidayso fursadda.
Khadarow, aan fursadda ka faa'iidaystay. Anigu qudhaydu waxaan salaamaya horta ummadda islaamka ah meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa. Asxaab qaaliya iyo walaalo qaaliya iyo shaqaale qaaliya oonu bahwadaagnahay iyo walaalahay dhammaantayo aad baan u salaamaya. Ay laba hooyoon leeyahay ay aad ugu horeeyaan oo nasiib baan dheerahay dadka kale oo anigu laba hooyaan leeyahay, marka labadayda hooyo qudhoodina aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. De Khadarow, intaad sheegtay qudheeduna looma kala hadhinoo shaqaaluhu caawa dhexday u xidhnaayeen. Dee waxaanu leenahay waa raaligelinta daawadayaashu ay naga mudan yihiin intaa iyo wax ka badan. Marka inaanu intaa iyo wax ka badan aanu samayno mar kasta diyaar baanu nahay. Haye Khadar.
Aniguna munaasabadda ciidda waxaan jecelahay inaan halkan ciid mubaarak ku idhaahdo oo aan maanastaasi aan halkan ka salaamo cawaysinkan caawa hooyadayana aad u jecelahay, dhammaan walaalada ilmaciisaha jecel meel kastoo ay daafaha dunida kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadkaan u ehelka nahay ee magaca Xaaj Cali uuna kulmiyo, dhammaan ilmaadeeraday, dhammaan habarwadaagyaday, dhammaan cid kasta oo aanu ehelnahay, asxaabtayda oo si gaara iyagana dhammaantooda wada salaamayo oona aad asxaab badanahay oonan mid mid u sheegin. Dhammaantiin inta magacaaga iyo muuqayga garanaysaba aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, ciid mubaarak baan idinkana idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo cibaado haynagu gaadhsiiyo haddii alla yidhaahdo.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inagoo nabada, idinkoo daawadayaal nabada, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waa bahda telefishinka Saab oo aan u kala hadhin oo Khadar Ciise Dheere iyo annaguba aanu caawa is leenahay alla ilahe dee ciiddii halkeedii waad gaadhsiiseene. Dee ciid wanaagsan baan idin leenahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bilkhayr.